Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday Allaha u raxmadee Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliya. Xasan Guulwade ayaa ka mid ahaa kaatiriinta waaweyn ee dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo dalka Soomaaliya xukunka militariga kala wareegay sanadkii 1969kii. Waxa uu ka mid ahaa abwaaniintii suugaantooda ku ammaanay sidii dowladda militariga iyo dhalinyaradii bilowgii soo dhaweeyay in ciidamadu ay xukunka kala wareegeen, sida uu BBC-da u sheegay Maxamed Faarax Ciise oo ay muddo dheer is yaqiineen abwaanka. Abwaanka oo ay isku jiil ahaayeen ayaa ku sifeeyay inuu ahaa dhaqan rog ku darsaday saameynta miro dhaxal reeb ah. Ka sokow inuu abwaan ahaa, wuxuu sidoo kale aabihiis u ahaa suldaan dhaqan, sida uu isaga horey u sheegay. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo sideetameeyadii wasiir ku-xigeen ka noqday dhowr wasaaradood oo dowladda militariga muddo ka badan 50 sano ay is yaqiineen Abwaan Guulwade ayaa ku tilmaamay inuu ahaa dadkii la dhacay nidaamka ciidanimada markii ay talada dalka la wareegeen. Waxa uu sheegay in heestii Guulwade Siyaad uu sameeyay Abwaan Xasan Guulwade ay noqotay, sida Gaashaan sheegay, astaanta kacaanka oo ay naadir ahayd xaflad kacaan ah oo aan laga qaadin heestaas. Isagoo ka hadlayay shakhsiyadiisa gaar ahaaneed ayuu Maxamed Faarax Ciise ku sheegay inuu ku yaqiinay: Allaha u naxariistee, waxaan ku aqaanay kuna tilmaami karayaa nin niyadsan oo dalkiisa jecel, wixii ku xun dalkiisana ka gubanaya. Wuxuuna ka mid ahaa abwaaniinta bulshada indhaha u ahaa, ayuu BBC-da u sheegay Gaashaan. Abwaan Siciid Xaraawe iyo Abwaan Cali Dhuux oo ay isku jiil ahaayeen ayaa BBC-da u sheegay in Abwaan Xasan Guulwade uu ahaa suugaanyahan si weyn suugaantiisa ugu taageeraya kacaanka xilligaas talada dalka hayay. Nin suugaanyahan ayuu ahaa oo gabyaa oo heeso sameeya, weliba taasi ay u dheer tahay nin siyaasi ah oo heer degmo ilaa heer gobol madax ka noqday. Nin kacaan ah ayuu ahaa, ayuu yiri Abwaan Cabdi Dhuux. Gudoomiyaha Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weliye oo xilliyadii dambe ay wada shaqayn yeesheen Guulwade ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin dabeecad, dowlad yaqaan iyo dad la dhaqan leh inuu ahaa. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka ayaa sidoo kale BBC-da u sheegay in Abwaan Xasan Guulwade uu ahaa nin qaran. Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Guulwade waxa uu lahaa suugaan miid ah oo caan ka dhex noqotay geyiga Soomaalida. Heesaha uu alifay ee sida weyn loo yaqiinay ilaa toddobaataneyadii waxaa ka mid ahaa heestii uu ammaanka ku meyray madaxweynihii dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre, heestaasi oo la yiraahdo Guulwadow Siyaad. Waa heeska markii dambe isaga ku sidkanaaday magaciisa naanays ahaan loo raaciyay Xasan Guulwade. Guulwadayaashu waxay ahaayeen dhalinyaro koox ah oo si indho la'aan ah u ayidsanaa maamulkii xilligaas xukumayay dalka, sida dadka dhaliila ay sheegeen. Ereyada heesta Guulwade waxaa ka mid ahaa qaybtan: Guulwade Siyaad aabihiis garasho geyigaygiiyow, hanti wadaaggu waa habka barwaaqo noo horseedaye. Bulankaas baxaya nuurkaas bidhaamaya waa barbaarintii shaqaalahoo isbiirsadoo ballanqaaday inay dalkeena barwaaqo gaarsiiyaan. Markii burburka ka dhacay Soomaaliya sanadkii 1990kii, abwaanka ayaa xilligaas alifay gabay uu uga hadlayay ciidamada shisheeye ee Mareykanka uu hogaaminayay. Gabayada uu alifay waxaa ka mid ahaa gabaygii Gara ama Ha Garan, oo abwaanka uu sheegay inuu xambaarsan yahay wadaniyad laakiin sarbeeb uu ku sheegay. Sida uu sheegay intii noolaa Xasan Xaaji Maxamed Guulwade waxa uu ku dhashay bishii Juun 27keedii sanadkii 1949kii. Sida uu sheegay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ay ka wada mid ahaayeen dhalinyaro si laab furnaan ay u soo dhaweeyeen militarigii dhammaadkii lixdameeyadii ayaa sheegay inuu sidoo kale door ku lahaa, marka laga soo tago suugaanta, barnaamijyadii iskaa wax u qabso ee lagu dhisi jiray xarumaha dowladda. Abwaan Xaaji Xasan Guulwade ayaa ka mid ahaa abwaanadii aan ka bixin dalka markii colaadda sokeeye ay ka dhacday, isaga oo in muddo ah ku noolaa deegaanada Puntland, balse waayadii dambe ku nagaaday magaalada Muqdisho oo aakhirkii ku geeriyooday. Waxa uu ahaa aabbe iyo awoowe. Waxaa suugaanta u dheereyd dhanka siyaasadda, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay heer maamul dowladdii kacaanka. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen in dowladnimada ay wax walba kala weyneyd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.